Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Alxamdulilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayiaati acmaalina, inahu man yahdi illahu falaa mudila lahu waman yudlil falaa haadiya lahu, ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shay qadiir, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu bilaabanaa insha Allah kariim qayb ka mid ah qaybaheena wacyigelinta qaadka ee dhinaca caafimaadka. Horeynu uga soo hadalnay caafimaadka guud iyo nadaafadda guud waxuu yeelo qaadku. Waxaynu kaloo ka soo hadalnay ilkaha iyo afka wuxuu yeelo. Waxaan kaloo ka soo hadalnay caloosha iyo caloosha dheefshiidka, ama marka afka laga bilaabo ilaa iyo raashinka inta laga saxaroonayo intaa soo maray qaadku maro. Waynu ka soo hadalnay, xalqadaynu kaga soo wada hadalnay. Xalqadan maanta insha Allah kariim waxaynu kaga hadli doonaa balbahalku maskaxda waxa uu yeelo ayaynu ka hadli doonaa. Waxaa inoo martiya Doctor Ayaanle Salebaan Axmed. Doctor Ayaanle waxa weeyaan ardaydii wax ku bartay Somaliland, Jaamacadda Hargeysa, dhinaca qaybta caafimaadka ayuu ka baxay. Dabeetana wuxuu soo sameeyey mastertii, wuxuu soo sameeyey dalka Etoobiya oo uu kusoo sameeyey dhimirka, maskaxda dhimirka. Marka waa dhakhaatiirta yaree kusoo takhasus ku sameeyey maskaxda ayuu ka mid yahay. Waynu soo dhaweynaa walaalkeen marka ugu horeysa. Doctor, soo dhawow barnaamijkan, soo dhawow. Aad baanu kugu mahadnaqaynaa inaad waqtigaaga qaaliga ahaa aad na siisay. Doctore, waxaan doonaynaa qofka bini'aadankii ama bini'aadanku waxay dadka waxay dheeryihiin abuurka kale ama makhluuqaad kale, waxay dheeryihiin waxa la yidhaaho maskaxda ama caqligay dheeryihiin. Oo waxaan dhimirka ama caafimaadka lagu yidhaaha caqligay dheeryihiin. Haddii caqligu lumo, wuxuu la mid noqonayaa xayawaankii buu la mid noqonayaa. Qofku intaanu caqliyeysan uu yaryahay, xagga sharciga islaamka waxba lama xisaabiyo. Markuu qaan gaadho ee maskaxdiisu korto, ee uu haddaan calaamaad ka horeeya lagu arag ilaa 15 gaadho ayaa xisaabtu lagu bilaaba oo Ilaahay subxana watacaala xisaabta ku qoraa wanaagii iyo xumaan wuxuu shaqaystay. Haddii uu hurdo, fiqiga islaamka qofka hurdada taqaanaa socda oo markay seexdaan socda, iyagoo hurdo socda, qofka hadduu hurdo wuxuu sameeyo lama xisaabiyo.
iyagoo hurdo socda,
Waa waxaa leeyahay maskaxdiisii baa maqan, wixii ku xisaab biniaadamka wuxuu dheeraa ayaa maqan. Hadduu waashana lama xisaabiyo. Marka waxaynu dheerray markaa xayawaanka kale, waxaynu dheerray maskaxdaynu dheerray, caqligaynu dheerray bimacnaa kelima. Bal haddaba xaggii caafimaadka adigu ugu eegaya si ay dadka ina daawanaya in dhegeysanaya ay u fahmaan caqligu xagga maxaa qofka biniaadanka xagga caafimaadka marka loo eego, bal xoogaa yaroo maaragtay si loo fahmo horta waxaanaynu ka hadlayno waxyeelaya qaadku.
Aad baad mahadsan tahay, Siciid, waana kusoo dhaweey barnaamijka. Runtii waa barnaamij aada u qiimo badan oo aan dareemayo oo waqtigiisii taagan, oo aad arkayso dhibaatooyinka balwaduhu ay u geystaan maskaxda, khaasatan khaaska inuu qaadku inuu soo badanayo, oo marka qofku qaadku cuno marka uu saameyn ku yeelanayo maskaxdiisii iyo caqligiisii iyo garashadiisii iyo garaadkiisii uu saameyn xoog leh ku yeelanayo. Maskaxda markaanu ka hadlayno, horta biniadamka maskax buu leeyahay. Noolaha kale Ilaahay abuuray khaaliqa, xayawaanka oo kalena maskax bay leeyihin. Maskaxda xayawaanku leeyahay iyo maskaxda biniaadamka aad eegto, qaab dhismeedkeedu waxaad moodaa inay isku dhadhow yihiin. Marka qaarkood xusuusan malaha waa isku mid, laakiin isku mid maaha. Oo saad sheegtay waxyaabay ku kala duwan yihiin baa jirto oo Ilaahay baa inoogu yeelay waxyaabaha kala duwanaanshaha aan ku kala duwannahay. Kala duwanaanshahaasu waxaa loo soo aanan karaa dhowr wax. Mar waxaa loo aanan karaa xajmiga maskaxda. Noolayaasha uu Ilaahay abuuray xajmiyadu maskaxda way kala duwanta. Waxay dhahaan maskaxda bini aadamka xajmigeedu waa waxa weeyaan ilaa 1.3 kg ama hal iyo badh wax ka yar miisaankeedu oo kilogram weeyaan maskaxda bini aadamku. Marka la barbar dhigo maskaxaha kale ee xayawaanada kale leeyihiin, for example, tusaale ahaan, Daanyarkoo kale maskaxdiisa waxaa lagu qiyaasay inay 1 kilogram ka yartahay, 0.8 ay tahay. Haddaan soo qaadano libaax oo kale, way ka yartahay, 0.2 kg. Haddaan soo qaadano eygoo kale, way ka yartahay. Taa micnaheedu waxa weeyaan bini aadamku wuxuu ka mid yahay dadka ama waxa khalqiga leh kuwa ugu maskaxda weyn xajmi ahaan. Taasoo qura kuma koobi karayno, laakiin maroodigoo kale ilaa 5 kg baa lagu cabiraa xajmiga maskaxdiisa, laakiin waxaa saameyn ku yeelanaya jidhka guud ayaa aada u weyn, oo marka saamiga la eego jidhka iyo maskaxdu intay ka tahay, wuxuu noqonaya 0.08.
Jidhkiisa weyn.
Aad buu u yaryahay. Halka maskaxda bini aadama jidhkeeda guud iyo maskaxda marka miisaanka laisku barbar dhigo ay ka noqonayso 1.8%, oo in ka yar 2% ayay maskaxda xajmigeedu jidhka kale ka tahay. Taa beddelkeeda waxaa maskaxdeena bini aadamku Ilaahay abuuray ay isticmaashaa energy-ga ugu badan ee jidhkeenu isticmaalo. Waxa qaata maxay? Maskaxda qaata, oo 25% bay qaata. Energy-gaas ugu faraha badan waa maxay sababta ay ku hesha maskaxda, iyadoo ka xajmi yar beerka, iyadoo ka xajmi yar maqaarka, iyadoo ka xajmi yar Calooshoo kale ka xajmi yar, xubnooyin fara badan oo ka waaweyn ayay ka energy ama isticmaal badanta?
Caloosha.
Waxay dhahaan markaa saynisyahanku waxa ugu wacan oo sabab u ah maskaxdu waxay ka kooban tahay wax loo yaqaano neurons ama nudad ama tiftaafyo, hadba waxay Soomaaliga lagu dhaho nud ama maaragtay waxyaabaha neefku Unugyo neerfuhu ka koobay unugyo.
Unugyo.
Unugyadeeda maskaxdu way ka badan tahay unugyada kale ee bini aadamka Ilaahay abuurtay ka badan tahay. Marka waxaa lagu qiyaasaa inay leedahay 86 bilyan oo unug inay ka kooban tahay maskaxda bini aadamka. 86 bilyan oo unug maskaxdaa yare xajmigeedu halka keliya barkaya inay ka kooban tahay. Waa ta ugu unugya badan waxa khalqiga ee Ilaahay abuurto. Waxaa ka badan oo qura la odhan karaa maroodiga, oo isagu xajmigiisu qeyr macquul u weyn yahay, oo isaga waxay dhahaan 250 bilyan oo unug buu ka kooban yahay. Laakiin waxyaaba cajiibka ah ee abuurta Ilaahay ama khalqiga Ilaahay maskaxdeena markaan ka sheekeyna la yaab kale waxa weeyaan, waxaa jirta maskaxda qayb ka mid ah oo aan odhan karno waa qaybta baynu dheernahay bini aadamka xoolaha kale, oo loo yaqaano cerebral cortex, oo qaybta markaas khaaska bini aadamka u ah ayaa keliya tahay. Waxay ka kooban tahay 16 bilyan oo neuron ama unug, halka maroodigu ka kooban yahay 2 bilyan. Wax isu dhow markaa maarata markaad eegto ma aha. Qaybtaas markaa qaybta qaabilsan waxaa loo yaqaano higher functioning ama garaadka iyo garashada, waxyaabaha maaragtay logical reasoningka ama waxa loo yaqaano abstract reasoningka, oo ah aan waxyaabaha maldahan ee la sheego qofka sida u turjumi karto maskaxda, wada sheekaysiga qaabkay micno ugu samayn karto,
Wax laisu miisaamayo.
Lasii miisaamayo kale say u miisaami karto, ay qaabakaas u miisaami karto. Marka waxay ku tusinaysaa marka maskaxda qaybtaas inay tahay qaybta ugu badan ee ugu cajiibsan.
Aan xayawaan kalena ku jirin.
Xayawaan kalena ku jira. Taa micnaheedu marka waxa weeyaan, markaan soo eegno Siciid, waxa weeyaan marka inay ku tusinayso in maskaxdu unugyada maskaxdu leedahay ay yihiin shayga Ilaahay abuurta shayga ugu qiimaha badan leh.
Maasha Allah.
Shayga ugu qaalisan. Maxaa qaali ka dhigay? Waxaa qaali ka dhigay afar meelood hal meel ayay energy jirkeena u qaadanaya. Energy jirkeena wuxuu qaadanaya afar meelood hal meel oo ka mid ah ay Maskaxda qaadanaysa.
ay maskaxda qaadanaysa.
Khaasatan waxaa qaadanaya unugyada maskaxdu ay ka koobanta qaadanaya, because of shaqada ay qabanayaan iyo howlaha ay Ilaahay abuurtay ee u igmada ay qabanayaan ayaa ku tusinaysa awoodda ay leedahay. Marka taa micnaheedu waxa weeyaan haddii aanu isticmaalno aanu cunno 2000 oo kilo calorie oo cunto ah oo kala duwan, maskaxda 500 oo kilo calorie bay keligeed qaadanaysa oo isticmaalaysa oo qaadanaysa. Marka waxa weeyaan mar walba energy-ga aanu qaadano wuxuu ku baxaa maskaxda. Maskaxdaa isticmaasha, ama aynu hadalno ama aynu fikirno ama aynu garaadkeena iyo caqligeena ka shaqaysino, waxay isticmaalaysa maskaxda. Wareegaa ay maskaxda wareegayso, isticmaalka maskaxda isticmaalaysa ayaa saa u badan. Taas waxay ku tusinaysaa marka inaynu ka duwannahay bini aadamka intiisa kale ka duwan.
Xayawaankii.
Xayawaanka inta kale. Haddaan tusaale kale soo qaadano waxyaaba cajiibka waxay maadaama maskaxda isticmaalaysa energy, energygana waynu cunnaa oo waynu qaadanaa oo isticmaalnaa. Su-aal baa markaa meesha imanaysa: waynu ka energy isticmaal badan tahay maskaxdu marka la eego xayawaankii kale, soo maha? Laakiin cunistii la cunayey shayga ila energy waxaan ka helnaa cunto.
Waa run.
Cuntadii la cunayey markaad u fiirsato Inagaa ka yar.
Inaga ka yar haddana.
Wax qayb cajiiba, inagaa ka yar. Maxaa dhacay markaa? Sababtoo maxay? Masalan markaad eegto xoolahoo kale, lo'doo kale, in badan saacado fara badan ayay daaqayaan ama cunayaan.
Laakiin inagu intaas ma daaqno. Waxay kutusinaysaa maskaxda waxyaaba aan kaga duwanayna tahay waxa ay xooluhu isticmaalaan iyo waxaan anagu cunno iyo waxay cunaan Ayaa kala jaada.
Iyo kala jaada.
Inagu majority waxaan cunno waanu karinaa, laakiin xayawaanku miyuu karsadaa?
Ma caloosha karinaya.
Ma karsa, caloosha ku karinaya. Laakiin inagu marka hore aynu dibadda ku karinayna si ay nagu fududaado.
Waa garta.
Waxaa laga yaabaa shay kooban oo aad karisay oo koobane isticmaalkiisaas energyga caloosha ku bixi lahaa inuu si fudud jirkii u qaato.
U gaadho.
Waxa qaadanaysa afkaa qaadanaya, hungurigaasii qaadanaya, caloosha dabeedna qaadanaysa, inta ugu badan qaadanaysa.
Laakiin kan waxaa laga yaabaa inay iska socoto.
Waqti gaaritaanka maskaxda gaarayna waqti qaadato.
Laakiin dibigii waxaa laga yaabaa waxay iska socdaan.
Socdaan, laakiin waqtiga gaarsaana oo waqti dambe noqdo. Laakiin innaga waqtiga gaarnaya waqti degdegale cayiman, markiiba maskaxdii buu gaaraya. Shay iyo markaad qaato markiiba koobka shaa markaad markiiba energy baad helaysa, waayo waad ka shiishay, waa nidaamisay, waad sii habaysay, dibaddaad ku habaysay iyagu, laakiin gudahay ku habaysanayaan. Marka waxyaabaha maaragta cajiibka ah ee maskaxda ka kooban tahay leeyahay, taasna waxay kutusinaysaa marka inay inoo tahay shay qaaliya oo Ilaahay nagu manistay oo cajiiba weliba.
In la ilaaliyo oo caafimaad ahaan caafimaadkeeda la ilaaliyo.
Ah in aad loo In aad loo ilaaliyo oo aad loo dhowro, oo waxa weeyaan unugyadaas oo kale hadday dhaawac kaa soo gaadho, waxa weeyaan shaqadii bini aadamka waxbaa ka khaldamaya, wax weyn bay saameyn ku yeelanaysaa. Waxay saameyn ku yeelanaysaa qofkii si uu fakarayey, waxay saameyn ku yeelanaysaa labada bini aadamka suu bini aadamka kale ula xiriirayey, waxay saameyn ku yeelanaysaa isagu naftigiisu qaabku isu daryeelayay, Waxay saameyn ku yeelanaysaa qaabku u soconayey, waxay saameyn ku yeelanaysaa qaabku u seexanayey, waxay saameyn ku yeelanaysaa dareemihiisa jirka ama uu dareemayey dibadda, dareemihii kaga imanayay kii gudaha labadaba.
Daryeelaya.
Marka haddii maskaxdaas caafimaadka qabta ee nudadkeedu wax gaadhaan, isbedelkaas saameyn wuxuu ku yeelanaya gudihii iyo dibaddiiba. Dibadda wuxuu saameyn ku yeelanaya xiriirkii uu la sameynayay bulshada intiisa kale Ayaan saxmayn, maadaama caafimaad dara meeshii ay jirto oo maaragtay ay khaldan tahay.
Ayaanu saxayn.
Gudihiisana waxaa laga yaaba waxyaabo badan oo shakhsiyan ama naftiisa ay u baahnayd inuu dayacmayo.
Naftiisa dayacay.
Oo dayacmayo.
Waayahay.
Marka taas waa inta guud ahaan maaragtay maskaxda iyo waxyaabay ku duwantay muhiimadda ay noo leedahay maskaxda.
In la ilaaliyo. Waayahay. Mukhadaraadku waxay ka mid yihiin waxyaabaha waxa ugu waaweyn oo maskaxda waxyeelaa, garaadka, siiba garaadka. Waxa weeyaan maxaynu odhan karnaa mukhadaraadku keliya mise waxyaabo kalena way jiraan oo garaadka wax yeeli kara?
Maskaxda garaadka waxaa yeeli karaya mukhaadaraadku waa ka qayb oo qaybaha ugu muhiimsan ee dhaawici kara maskaxda ka yihiin. Waxyaabo kale oo keeni karayana way jiraan. Xanuun caadiya oo jismigii maskaxda jirkii ka koobneed unugyadeedii saameeyaan way keeni karaan.
Oo maskaxda ku dhaca.
Oo waxaa keeni karaya qofkii maskaxda dhaawac ama jug soo Oo dhaawac kaga dhacaan iyana way keeni karaysaa, dhaawac saameyn buu ku yeelan karaya.
Wax kaga dhacaan.
Waxaa keeni karaya iyana waxyaabahan caabuqa ay Soomaalidu ama dhakhaatiirtu ama infectionska ay dhahno, caabuqa xumaa oo infection oo jirkii saameyn ku yeesha sida jirka kaleba u saameynayo ayaa iyada maskaxduna maadaama jirka ka mid tahay u xanuunsan kartaa oo saameyn karaya keeni karaya.
Maskaxduna waa xanuunsan Waan gartay.
Kuwa ugu badan markaa keena waxyaabahaas.
Culays kale oo
Waxaa keeni karaya xagga dhaqaalaha oo kale toole, qofkii haddii uu fekero oo culays badan oo xagga dhaqaalaha oo kale qof ku yimaado keeni karayaan ha. Tusaale ahaan noloshii ku adkaata oo qofkii uu fekero, dadna werwer uu werwero soo dhaqaalihii noloshii uu helo, maskaxdii markaa ma degeyso oo unstable bay noqonaysaa oo saameyn bay iyana ku keeni kartaa iyana markaa maskaxdii degi weydo. Waxaa keeni karaysa dagaalada iyo colaadaha oo kale toole, waxa weeyaan qofkii ma seexanayo, ma gamcayo, cabsi joogta Cabsi baa jirta.
Cabsi baa jirta.
Cabsidaas waxay keenaysaa feejignaan fara badan.
Marka waxa weeyaan pressure kale oo dusha kaga yimaada weeyaan.
Dibadda ka yimaada.
Waxaan kaloo ama dhaqaalaha haato ama xagga familigaba haato, waa pressure kale oo culus oo qofka siyaado ku ah oo wixii caadiga ahaa ee nolosha caadiga ahayd ka yar duwan markuu ku dhaco iyo maskaxdiina saameyn karaya.
familiga dibadda ayaa Ayaa saameyn karaya.
Ay way haddaynu beedhno geedka la yidhaaho qaadka oo aynu mawduuceenu ku saabsanaa. Waxaa la yidhaahaa waddankeenu ama magaalooyinkeenu waxaa la yidhahaa meelaha ugu waalida badan leh. Addis Ababa kale waad aragtay, Hargeysana waad aragtay. Hargeysa Addis Ababa ka waali badan tahay. Qaadkan qaadka la yidhaahaa waalida uu keenay dee ilmuhu cilaajyadan waa kuwa imka arliga ka batay. Magaalo kasta intaasoo cilaaj ba ka furan oo waaliba ka furan. Dad badanoo dee dadka cilaajyada lageeya waa dadkii uun ehelkoodu wax tari karayey. Dad badan oon ehelkoodu waxba tari karaynin waa kuwa suuqa waran ee suuqa jooga. Marka sidee buu u saameynayaa? Waa maxay maadadan wax yeelaysaa dhibirka maskaxda, wax yeelaysaa ee bahalka ku jirta?
Imise maadadood baa ayaa dhici karta? Sidayse u saameynaysa?
Waa su-aal aad u wanaagsan, Siciid, oo maarata muhiim ah. Sidaa sheegtay, isticmaalka qaadku aad buu inoogu badan yahay, oo weliba waxaanu gaadhnay ilaa xad magaalooyinkeena la xayeysiiyo. Misla magaalooyinka kale nagu wadamadan jaarkana lama xayeysiiyo, laakiin innaga waa la xayeysiinayaa, mahdiga loogu yeedhaya, waa la sharfayaa.
Magacyo fiican baa loo bixinaya.
Fiican baa loo bixinayaa. Ilaa xad wuxuu saameeyey dhaqankeena, maaragtay, haddii gabadh loo fadhiisanayo, haddii
Waxaad moodaa laga sii guuraya xagga kaa, waa laga sii guuraya gowdheelada.
Laga sii guuraya, haa.
Waa laga sii guuraya xagga.
Laakiin Saameyn hoose ku lahaaba.
Markii hore dee waaba maba jirin, ha.
Horta way nagu badan yahay taas. Beerashadeedana way nagu yaryahay isticmaalka marka la arko Etoobiya kala barbar dhigo. Laakiin jaadku qaabka uu u keenaya maskaxda horta waa maada baa ku jirta, maada ayaa ku jirta lamida maadooyinka kale ee maandooriyaasha ee maskaxda bedela ee laga helo wadamada kale adduunka la isticmaalo, hadday tahay xashiishada, hadday tahay cocaine, heroin, maadooyin kale oo fara badan oo qofku markuu isticmaalo maskaxda caqligiisa isbedel uu ku imanayo runtii. Jaadka waxaa ku jirta maadooyin fara badan baa ku jira oo laga helaa, oo kuwa markaa maskaxda aadka u saameeya, maskaxda saameynta ama bedelka weyn u geysta waxaa weeye maadooyinka loo yaqaano cathinone iyo maado kale oo loo yaqaano cathine. Labadaa maado ayaa inta badan saameyn ku yeelanaya marka loo yimaado xagga maskaxda, saameyn xoog leh ku yeelanaya. Waxay dhahaan maadada loo yaqaano cathinonta jirkeena marka qaadka ay ku jirto uu isticmaalo qofka qaadku, waa maado aad u awood badan, very powerful ah, oo maadadaasu waxaa la yidhahdaa waxay ku jirtaa qaadka markuu uu fresh yahay. Qaadku markasta uu fresh yahay, Uu cusub yahay oo markaa la soo gooyey, waxaa ku badan maadada cathinonta.
Cusub yahay.
Qaadku markastoo cusaybkii ka raago, duug yahayna, waxaa ku badan maadada yaqaan cathinta. Labadaa maado ayaa saameynta Oo isdaba maraya ku keenaya.
Weeyaan. Ma isdaba marayaan markaa? Marka taran ba isbedelaysa.
Tanu ba isbedelayso, qaab dhismeedka ay lahayd ba isbedel ku dhacaya.
Waan garta.
Waa sababta markaa keentay in qaadka loo duubo
Oo loo qariyo.
Ku jirta aweedeed loo qariyo. Waa sababta keentay in gal muus lagu xidho. Waa sababta keentay in mar walba qaadka la ilaaliyo.
Weliba sanduuq lagu rido.
Ama qoyanaado ama uu ahaado wax loo yaqaano fresh. Marka fresh markuu qaadku yahay, maadaasa ku badan.
Waan garta.
Marka waxay dhahdeen halkii kiilo ee qaada 315 nanogram oo cathine ayaa ku jirta, cathinone baa ku jirta laga helaa halkii kiilo. Marka jirka la baarana waxaa laga helayaa amount plasmihii ama dhiigga, qoyaanka dhiigga raacaya ayaa marka la baaro ciidamada saynisaanku sheegeen inay ku jirto lagu arkay. Maadadaasoo waxay markaa keenaysaa in qofku markuu isticmaalo in ay saameyn ku yeelato waxaa loo yaqaano nudihii ama unugyada jirka ee maskaxda, khaasatan maskaxda. Marka waxay keenaysaa markaa in maskaxdii shaqadeedii ay dedejiso.
Way kordhinaysaa.
Way kordhinaysaa. Shaqadii maskaxda dedejinaysaa. Maadaama markay shaqada maskaxda dedejiso, waxay keenaysaa markaa maskaxdii inay go'aano aan ku habboonayn mararka qaarkood ay gaadho.
Ay gaadho.
Taas marka waxay keenaysaa marka inay maskaxdii waxay marisaa markaas ilaa saddex phase buu qofku markuu maadada qaato ay ku keenaysaa. Phaseka koowaad marka wuxuu noqonayaa in qofkii qaadkii uu noqonayo wax loo yaqaano euphoric ama euphoria ama wax loo yaqaano happiness.
Farxaan oo
Farxaan oo kale noqonaya. Waxay dhahaan first 3 hours ugu horeysa ayay maadadaas aad ugu badantay cathinonta. Marka qofkii wuxuu noqonayaa qof faraxsan, wuxuu noqonayaa qofkii qof kalsoonidiisu ay xad dhaaf tahay, wuxuu noqonayaa qof go'aano degdeg inuu gaadho minuteska ugu horeeya ama xilliyada ugu horeysa, saacadaha ugu horeeya qaadka marka qofka uu cunayo.
Waan garta.
Maadadaas marka qofka euphoric buu noqonaya, hadalkiisa badanaya, awoodiisa badanaysa, kartidiisa badanaysa. Wuxuu keenaya loo yaqaano increased thoughts, fikrado uu soo jeedinaya ayaa iyana kordhaya.
Waa guryaha dhisaya.
Qorshayaal.
Balaanka.
Exact, balaanku sameynaya badanaysa. Because of maadadan baa waxay saameyn ku yeelanaysaa qaab dhismeedkii Iyo inay wax ka bedesho, oo maadooyin fara badan oo maskaxdu ay lahaayeen ay levelkii jirka ay gaaraysa ku kordhinaysa.
Inay wax ka bedesho. Waan garta.
Waxay sameynaysaa maskaxdu fariimay gudbisaa. Oo marka U gudbinaysaa.
Jirka u gudbinaysaa.
Fariimihii ayay qaadkan maadadaas waxay block garanaysaa fariintiis, fariinta neerfihii kale gaarsiin lahayd bay block garanaysaa. Dhacaankii dhiigu ku badanaya maadooyinka qaar ka mid ah normalka jirkeena loogu talagalay, dopaminka oo kale, serotoninka oo kale, waxay ku badanayaan jirkii. Markay excess noqdaanna, marka waxa micnaheedu waxa weeye khalkhal baa imanaya, miisaankii isu dheelitirnaan ahaa ayaa meeshii ka baxaya.
Waan garta.
Marka taas ka baxo, marka waxaa ku dhacaysa qofkii inuu xilligaa galo xaaladaas caynkaas.
Xaalad gooni ah.
Markuu xaaladdaa ku jiro ilaa saacaddii bar, 2 saac, 3 saac ugu horeysa, Xaaladdu way isbedelaysaa. Xaaladdu wuxuu bilaabaa qofkii inuu noqdo wax loo yaqaano caro, waa xanaaqaya, irritable. Irritability bay dhahaan ama aggressive. Qof diiqad iyo caro ayay ka keenaysaa. Qofkii wuu diiqadoonaya, wuu cadhoonayaa, waxa weeyaan ma dulqaadanayo oo maaragtay dulqaad ma yeelanayo qofkii. Waxa weeyaan markaas wuxuu bilaabaya dabeedna inuu qofkii bilaabo, maadaama labadaas waa dhaceen, hadalka dulqaadano, shaki, shakaaki wax dhahno shaki, wuu shakeeya.
Wixiisi wuu soo isticmaalay, awooddiisii oo dhan wuu soo isticmaalay.
Wuu daalay, haa.
Wuu daalan yahay, haa.
Shakeeya, maskaxdii shaki baa marka qofkii ku imanayo. Calaamadahaasna waa calaamadaha xanuunada maskaxda caadiga ku dhaca lagu khaldo qofka. Marka maadadan cathinone la yidhaahdo, markuu qofka 3da saac inta hore Ayuu cunay.
3 saac buu cunay. Wuu faraxsanaa.
Faraxsanaanaya.
Waa kan xaaladda daalay.
Xaaladda daalay noqonayo. Deedna wuxuu dareemayaa markaas inuu mushaki noqdo, inuu fikirkii aad ama eragaad ku tahdo si khaldan turjunto maskaxdii. Kadib hadalkii hadal kale aan ka duwan kugu jawaabo. Waxay keenaysaa markaas in maskaxdii, biniaadamka wuxuu leeyahay lix dareeme, lixdii dareemaba saameyn ku yeesho, sida maskaxda caadiga qofka markuu ka jira ba u yeelanayso. Mid waa araggii. Araggii baa waxaa isu sawiraya humaag maskaxda khaldan oo uu arkayo markaas wax kale, mas ku soo ordayo, bahal cunaya.
wax kale, Halkan ka yidhaahaan muxuu ahaa?
Dubaab baa.
Dubaabka,
Maskaxda ayaa markaas saameyn ku yimid daraaddeed ka imanaya. Marka waxay dhahaan afka qaada hypnopompic hallucination. Waxay weeyaan qofkii in uu inta badan waxay ku dhacdaa laba xilli: marka uu seexan rabo oo doonayo inuu gogashii tago seexanayo, iyo marka hurdadii ka dhamaan rabto. Labadaas period ama muddo Ayuu picturekii arkay sawiraya.
ayuu arkayaa. Kaasi waa araggii.
Araggii weeyaan. Wuxuu kaloo saameynayaa maqalkii. Maqalkii waxa weeyaan wuxuu u qaadanaya in lala hadlay, wuxuu maqlayaa dhawaaqyo, wuxuu maqlayaa codod oo ah cod kan aan ku hadlayo kale, laakiin se aanu arkayn oo u turjumanaynin qof ama dibadda lagala hadlo kale. Codkaasoo noqon karaya cod dad, cod bahal, cod wax kaleba noqon karaya. Codadkaasna saameyn bay ku yeelan. Markaas waxaa khalkhalay dheecaanadii maskaxda khalkhalay.
Waa garta.
Waa dareenkii codka. Waxaa jira markaa dareen kale oo ah urti, urti isbedesho oo u turjumnay inuu wax kale urinayo, iyadana laga yaabaa wax qarmuun oo kale inuu urinayo, meesha wax qarmuunba oolin, urti markaa uu turjumanayo. Waxaa kaloo ka mid ah dhadhanka, inuu dhadhanka isbedelayo.
Dhadhankii buu waayaya.
Ayuu wax kale ama qaab kale ugu dhacaya. Waxaa ka dhigan taabashada, wuxuu moodaya inaad taabatay oo kale, wuxuu moodaya inaad
Maxaad ii taabtay? Qaar baa sheegay markay wada qayinayaan.
Maxaad waa ku sidee?
Maxay kaasa leedahay?
Inuu wax iska tuurayo kale qofkii, wax jirkiisii saameynayaan. Marka waxyaabahaas oo dhan bay saameyn ay ku keenaysaa runtii, oo ay saameyn ku keenaysaa. Marka labadaa maado, maadada hore waxtarkeedu waa ka
Marka marxaladaas waxa weeye 3 saac kadib.
Waa 3 saac. Ta kale waxay bilaabaysaa 3 saac wixii ka
Marka intee leeg intaas taasaa dheeraanaysa, soo ma?
Waxaa laga yaabaa inay Ha.
Diiqadaas. Diiqadaas miyay dheertaa laga yaabaa?
Ilaa 2-3 saac oo kale iyana kusii jiraysaa. Marka waata waxay keenaysaa in iyadoo in calaamadihii qaabkii ay sii socdaan iyo inay ugu darsato qofkii inuu calaamadahan aynu naqaano depressionka oo kale inuu yeesho, wulubkii iyo werwerkii, niyadjabkii iyo dadna markaa ku bilaabmaan.
Wixii baa Waa garta.
Marka faysaska caynkaasa ayay maadadadanu.
Tii saddexaad baa timi. Marka marxalad marka hore wuxuu wuu faraxsanaa, marlabaad uu deeqadooday.
Saddexaadna waa tan depressionka.
Waa depressionka oo marka uu Moodka gelayo.
Mood gelayo qof. Mood baan galay waran, mood buu ku jiraa. Waxa ku qofkii cidloo soo baxayaa, waxaa laga yaabaa salaada saqda dhexe inuu qol gaara fadhiisanayo, aamusaya, uu hadlaya, uu hadli waayaa, wuxuu dareemaya caajis, wahsi, abateedkii cuntadii baa kala xumaanaya, maaragtay xarakaadkii ma jirayo.
Innagu waxaan idhahnaa masalan tababar kale wuu murqaansan yahay bilo waa markuu sheekaynayo waa gaadhay markay gaadhaan. Marna waxay idhaahaan markay qaadka ka kacaan oo kalena waxaa la yidhahaa maxaa magaci muxuu ahaa?
Murqaan miya?
May, magac kale leedahay. Waxa weeyaan waa qaadiroonaya. Qofkan wuu qaadiroonaya, waa qaadiraysan yahay. Marxaladda dambe ayaa malaa laysku labadaasayna kala aqoon.
Ha,
Labadaasayna kala aqoonin.
Dhinaca kale markaan masalan anugu aan ardayda oo kale u sharaxaya ama u dhigayo, siin baan u sameeyey oo macallin ahaan aan ugu dhigayo. Waxaan u bixiyey waxa loo yaqaano Farxaan, Diiriye, Calaacal.
Waa intuu aadana sheegaya.
Markaa qofkii ma qaab caynkaas oo kale ah.
Marka calaahalkan waynu garanay. Farxaan waa markan uu cunayo.
Euphoria marka habiga yahay. Diiriye oo markan cadhada ay ka muuqatay, maaragtay, cadhoonayo, xanaaqsan yahay, dareemayo.
Jirkii
Calaacalna waa markan dambe maaragtay moodkiisu isbedelayo, hoos u dhac badan ku keenayo. Marka saddexdaa qaabood bay ku jiraan. Marka waxay kaloo maadooyinka ku kala duwan yihiin cathinone kale.
Cathinone maxay sameynaysaa marka? Taasi waa cathinone.
Cathinonta Marka ay sii baaba'ayso.
Ha, ee cathinone isu bedesho.
Isu bedesho. Labadan maado waa isku mid. Cathinontu waxay xoogga saartaa iyadoo qaybtan maskaxda ee fikirka iyo hadalka iyo waxaas. Tan kalena waa moodka ayay xidhiidh la yeelanaysaa oo iyadu way ka wax yar yar tahay marka la barbar dhigo ta hore. Oo ta horaa waxyeeladeedu iyo Ay aad u fara badan tahay oo saameyn badan ay ku leedahay.
Saameynteedu ta hore badan.
Marka qofkii markaad eegto dhacaysa markaas labada maado, maadooyin kala soo raaca, laakiin maadooyinka kale inta badan waxay xidhiidh leeyihiin calooshoo kale, waxay xidhiidh leeyihiin oo kaleeto dareemayaashoo kale, waxyaabahaas xidhiidh leeyihiin. Waxay xidhiidh leeyihiin oo kaleeto kaadi mareenadoo kaleeto xidhiidh leeyihiin.
Waa tan soo daadinaysa manida oo kale.
Wixii oo kale soo daadinaysa. Maskaxda kuwa ugu muhiimsan Marka maadadan qaadka la yidhaahdo, qaabka ay markaas maandooriye u noqotay maskaxda u saamayso waxaa ka mid ah, waxaa jirta qaacido guud oo dhakhaatiirta maskaxdu ay qaataan.
Waa labada.
Shayga marka la leeyahay qofkaas markuu isticmaalo maskaxdiisa wax ka bedesho ayaa loo yaqaanaa maanbedel ama maandooriye. Shayga waa inuu yeeshaa qofkii kow, waa inuu qofkii markaa shaygaas uu joogto isticmaalaa.
Waa calaamadihii in maandooriye yahay calaamadihiisa.
ee lagu garanayay maandooriyaasha kale Guud ahaan. Waayo maskaxda marka aad qiimeynayso maandooriyaa keeni kara, xanuuno kalena way keeni karaa.
Waan gartay.
Marka markaan leeyahay maandooriya keeni kara, waa balwadaha kale fara badan ee duwan waxay kaska shabahaan waad oran karta qaadkana wuu keeni karaya. Markaas waxaa ka mid ah qofkii inuu si joogta ah shayga u isticmaalo, uu joogtayn u yeesho, oo joogtayntaas micnaheedu waxa weeyaan qofka farxadda uu dareemayo Waxay la mid tahay farxadda maaragtay qofkii marka wax laga la siiyo, jaysad la siiyo la mid tahay.
Waqtigana waa yaryahay buu yidhi. Ha, farxaya, ha.
Dhaca ku yimaada ay qaadka markuu cuno ama balwad cuno Keenaya.
Soo kicinaya.
Waxaa ka mid ah qofkii in uu dayaco waxyaabaha waajibaadka ah.
Ta ugu horeysa waxaa weeyaan inuu had iyo goor isticmaalo, inuu talabaadna waa inuu waajibaadkii laga rabay inuu isticmaalo.
Ta kale waxay noqonaysaa, saddexaad waxay noqonaysaa in uu dhibaato u geysto.
Inuu dhibaato geysto.
Uu Dhibaato u geysanaya haddana uu isticmaalo shayga balwadda. Gaarigii markuu wado shil buu gelayaa, waa la xidhayaa, dad bay murmayaan, khilaaf buu keenayaa, xaafadii bay isqabsanayaan, haddana weliba sii Weliba cunayaa.
Haddana wuu cunayaa. Marka waa maandooriye.
Marka waxaas dad intaa ku aragto shaygaas waa maandooriye, ama qaad ahaado ama xashiishad ahaado.
Ama bariis cunaya ha ahaadee.
Calaamadahaasad ku beesgareysaa, marka kadib baad u bilaabaysaa oranaysaa shaygana maandooriye uu leeyahay, habkii dhaqankii loo manage gareynayay, loo daweynayay maandooriye.
Marka qaadku intiiba waa leeyahay.
Intii buu leeyahay.
Waan gartay. Marka calaamadiina waynu helnay, maxaa dawo ah? Markaynu qofkii aragnay inuu calaamadii kusoo baxeen oo uu calaamadahaad sheegayso, baalku had iyo goor cunaya, laga yaaba isagaan qadayninba inuu qaadkii cunay, reerkii bay is haystaan, dhibaatuu sameyn, uu dagaalamayaa, maxaa xala?
Waxaa xala laba hab baa jira marka xalka oo daweyn oo qaadka marka dhibaatada keeno loo daweynayo. Qaybta koowaad waxa weeyaan waxa loo yaqaano daweynta ah in kiniinka la siiyo.
Oo dawo loo bilaabo.
Loo bilaabo. Qaybna waxaa loo yaqaanaa psychotherapy ama counseling, oo ah hab daweyn aan kiniin qofka la siinayn, laakiin hadal iyo waano isugu darayo.
Waan gartay.
Marka habkaas marka hore calaamadaha ayaad daweynaysaa. Horta marka koowaad, daweynta koowaad waa inuu qaadka joojiyo, taas laskuma
Oo marka ugu horeysa waa la baalka jooji, ha.
Marka hore waa inuu baalka joojiyo. Marka labaadna calaamadihii maskaxda ay keenay in daweyn looga qoro marka kiniinka la siiyo. Marka saddexaad waa inaad bedeshaa hab dhaqanka qofkan uu isticmaalaya qaadka iyo uu qaadanayo, wax badan laga bedelaa. Oo marka waxaa loo baahan yahay in la sameeyo qofkii nolol maalmeedkiisii aad marka guda gasho Wax badan laga bedelo.
wax laga bedelo. Waa tan la xareynayo muddo lahayn inuu qofku bogsanayo.
Waxaa kow taa ka
Hadduu iska dayn waaye dee marka la iska daa, uu iska dayn waaye, marka waa la xareynaya.
Way adkaanaysaa markaa, ma ogtahay, qofka marka koowaad inaad ku qancisaan sababtoo inaga isaga ka soo go'do. Iska daa. Markuu aad ku qanciso uu qaato, way fududaanaysaa.
Alxamdulilah.
Laakiin hadduu qaadan waayo waa wax adag. Inaad isku dayday wey, qofku isku dayay wey, dhakhtarka ama dadka kale isku dayaan inay fahansiiyaan waxyeelada qofka dhibaatada leeyahay qaadku. Marka uu fahmo kadib, waxaad samaynaysaa inaad samayso hababkii la isaga dayn lahaa. Tusaale ahaan, xilliga uu qaadka u fadhiisanayay inaad u samayso another program kale oo qofkii ku jeediyo isticmaalo.
Waan gartay.
Xilliga uu qaadka doonan lahaa kale waa inaad program kale u samayso oo jeediso, waxbarasho, shaqo, waxyaaba caynkaas qofka inaad kula taliso. Waxaa kaloo ka mid ah hababka la iska daynay inuu joojiyo asxaabtii hore oo qaadka loo cunay.
Meesha hore waynu ka guuraa.
Meesha uu ka bilaabo asxaab dambe oo qaadka loo cunayo. Waxaa jirta marka hab dhan oo raadraaco oo nidaam leh Oo sida balwadaha kale loo joojiyo loo raaco. Qodobadan aan kuu sheegay ka mid yihiin, inkastoo dee wax badan ay u baahanayso waqti maaragtay loo raacraaca ayaa jirta. Marka qofkii marka hore waad u sharaxaysaa, waxyeeladiisa aad ogaanaysaa, kadib waad fahansiinaysaa, kadib go'aan baad ku gaarsanaa joojisaan, waad ku heshiinaysaa, kadib si aad joojisaan waqtiyadii la isticmaalayo dhan buu bedelayaa, shaqooyinkiisii wax ka bedelayaa, halkuu ka isticmaali jiray buu bedelayaa, qaabkii oo dhan buu bedelayaa, systemkii uu isticmaali jiray dhan buu bedelayaa. Marka wuxuu isticmaalayaa program labaad ayuu u gudbayo aan kan ahayn. Taas waxay u saamaxaysaa marka inuu qaadkii jirkiisa ka baxo marka
oo bogsado. Baaraka Allah fiik, doctor, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waqtigaa inaga yar, marka hore 3 nus saac u ahaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, si wanaagsan oo maaragtay runtii faahfaahsan baan uga hadalnay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan soo mahadnaqayaa Sakariya oo kamarda inoo hayay. Insha Allah intaynu mar labaad kulmi doonno, waa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.